Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay Basra oo ka mida goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Toddobaadkana mawduuca waxaan kaga hadli doonaa saameynta ay isku leeyihiin macaanka iyo xumadda dalkeena ka jirta. Doctor Barkhad oo ka mida dhakhtaradaas ayaan goobta ku wareysan doonaa. Doctor, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijka caafimaadka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Fatxi Cabdiraxmaan iyo shaqaale weynaha Horn Cable TV, sida aad noogu soo boqoteen xarunteeda Basra Polyclinic.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore, xumad baa dalkeena ka jirna sidaynu ognahay. Bal xumadaasi dadka macaanka lama ku dhici kartaa?
Sidaan wada ognahayba, waxaa jirta xumad aada u ballaadhan oo dadkii dhammaan wada saameysay. Xumaddani waxay ku dhici kartaa dadka aan macaanka lahayn iyo dadka macaanka leba, laakiin waxay saameyn fara badan ku leedahay dadka macaanka la nool, taasi oo ku keensata dhibaatooyin aada u fara badan. Xanuunkan xumadda ah oo keeno virus, oo uu keeno virus loo yaqaano dengue fever, waxa ay saameyn baaxad weyn le ku leedahay dadka xanuunka macaanka leh.
Wasaaraddeena caafimaadka guideline bay soo saartay. Bal arrimaha haddaad nooga waranto, guidelinekaasi ma ku jira tixraacyo ama dhinacan dadka macaanka la nool ay raaci karaan?
Ha, wasaaraddeena caafima wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxay soo saartay guideline lagula tacaalayo xumadda dengue fever. Waxaa kale oo guidelinekaasi ku xusan in dadka xanuunada gaarka ah la nool, uu ku jiro macaanku, ay yihiin dadyowga ugu faraha badan leh ee saameynta uu ku leeyahay. Waxa ay kaga hadashay oo guidelinekaasi ay ku sheegtay lix line iyo badh in sida qofka macaanka leh loo manage garaynayo, taasi oo faahfaahin fara badan welina u baahan. Bal haddaba aan isku yaro dayo inaan faahfaahiyo ama aan wax ka sheego sida loola tacaalayo ama marka ay ku dhacdo xanuunka macaanka qofka la nool ay xumaduna u weheliso. Sidaan horeba usoo sheegnay, macaanku waxa uu ka mid yahay xanuunada soo jiitama. Xumaddanna waxa ay noqotay iyadu mid dhammaan dadkii oo dhan wada saamaysay. Sidaas si la mida, qofka caafimaadka qaba ama qofka aan xanuun lahaynba, iyada lafteedu waa ay saameynaysaa sida ay u saameynayso qofka macaanka leh, laakiin waa ay ku badan tahay oo waxa ay keensanaysaa dhibaatooyin fara badan. Guidelineka Somaliland ay soo saartay, wasaaradda caafimaadku ay soo saartay, xaggiisa ugu horeysa waxaa ku qoran admission criteria. Admission criteriadu waxa weeye qofka marka cusbitaal la geynayo ama doorka loo soo xulayo qofkaasi in la geeyo cusbitaal, oo uu ugu horeeyo qofka la nool xanuunada sida macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada dhiigbaxa keensada sida thalassemia-da iyo hemophiliada. Marka haddaba qof kasta oo macaan leh oo ay xumadi ku dhacdo, waxa ugu horeeya waxa weeye, tallaabada ugu horeysa ee uu qaadaya waxa weeye inuu toos u tago dhakhtar ama xarunta caafimaad ee ugu dhow, halkaasi oo talabixin lagu siinayo ama xaaladiisa lagula soconayo. Haddii markaa uu tegi waayo ama uu marka uu tago, waxyaalaha uu kala kulmayo waxay haddaynu taabanno waxa weeye in qofka macaan kale ay xumaddu saameyn baaxsan ku leedahay. Haddaba haddii aad isku aragto adigoo macaan leh in xumadi ay ku hayso, fadlan waxaa jira tallaabooyin la raaco oo gooni ah oo loo yaqaano management of diabetic in sick days. Like waxa weeye sida loo maamulo macaanka maalmaha xanuunku kula gudboonaada, ama xumade kugu dhacda ama xanuun kale ay kula gudboonaato, taasi oo in si guud loogu sharaxo ay qofka macaanka leh ama bukaanka la nool xanuunka macaanka ay ku habboon tahay. Ugu horeyso xaddiga dawada uu qaadanayo, xilliga uu iscabirayo, cuntooyinka uu cunayo. Haddaba bal aan si yaroo detail u dhex gala halkaasi. Waxaa jirta xumadani, sidaan soo sheegay, waxa wada saameynaysaa dhammaan bulshada. Bal haddaba anigu saddex gooniya ayaan soo xushay oo ah bal dadka aan doonaya inaan fariintaydaasi si wanaagsan ugu gudbiyo. Waxa weeye dadka da'da yar ee xanuunka macaanka la nool iyo dadka old age-ka ama dadka waaweyn ee xanuunka macaanka la nool, iyo hooyada uurka leh ee xanuunka macaanka la nool ama leh gestational diabetic. Saddexdaa waxaan u soo xushay waxa weeye waa saddexda ugu nugul ee markuu macaan ku dhaco, dhibaato macaan uu ku dhaco, haddana ay xumadani u weheliso, dhibaato fara badan ay la soo darsi karaan. Waxaa ugu horeysa haddaba saddexdaasi waxaa jira waxyaale ay ku kala duwan yihiin iyo tallaabooyin ay ku kala duwan yihiin iyo tallaabooyin ay ka siman yihiin, oo ay ka mid tahay number one, In qof kasta oo macaan leh oo ay xumadi ku dhacdo ay waajib ku tahay inuu isjeegareeyo ama cabirka macaanka uu iska qaado 4tii saacadoodba hal mar, si uu ula socdo cabirkiisu sida uu yahay. Haddaba sidaynu ognahay, waxaa jirta laba nooc ayuu u saameeyaa ama xanuunka macaanka ay xumadani saameyn ugu leedahay. Waxay keensataa inay macaanka kor u kiciso oo xaddi ay gaadhsiiso naftiisa ay halis geliso, iyo inay hoos u rido oo xaddi gaadhsiiso inay naftiisa iyadna halis geliso. Qofku markaa waa inuu 4tii saacadoodba hal mar uu jeeggareeya si uu la socdo. Waxaa kale oo muhiima in dadka loo sheego inay jirto hab kale oo lagu ogaan karo qofkaas in macaankiisu saameyn ku leeyahay, gaar ahaan weliba la socota marka macaanku sarreeyo, oo la idhaahdo diabetic ketoacidosis. Taasina ay muhiim tahay in qof kasta oo macaan lihii uu ogaado. Haddaba bal aan uga faa'iidaysta fursaddan inaan diabetic ketoacidosis iyo sida loo eego aan qofka ugu sharaxo. Waxaa jirta marka jidhka ay insulin ka maqnaato, waxaa la dhahdaa qofka markay jidhka insulin ka maqnaato ama uu si wanaagsan u qaadan waayo qofka macaanka lihi, ama infection sida iminka caabuqan jiro oo kale ay ku dhacaan, waxaa deg deg loo nuugaa ama deg deg loo isticmaalaa insulintii. Taas waxa ay keensataa haddii uu insulin qaadanayahay in xaddii in waqti ka deg deg badan intii hore loo qaato. Taasina iminka waxaa jirta waxa la idhaahdo daily dose, like waxaa la idhaahdaa insulin daily dose-ka, in qofka macaanka leh uu insulin daily dose-kiisa dhakhtarka kala tashado. Waxaa jirta haddaba diabetic ketoacidosiska aan idiin sheegayaa waxa weeye xaalad ku dhacda oo weliba aada u adag, una baahan in la geliyo qofkaasi ICU-ga ama xarunta loo yaqaano intensive care unit-ka, u baahan in la siiyo faleembooyin, in la siiyo dawo insulina, iyo u baahan in xaaladaasi uu dhiman karaba ayaa jiri karta. Haddaba xaaladaasi si aad u ogaato, adigoo gurigaaga jooga ayaad ogaanaysaa. Keliya ta waxaad u baahan tahay inaad kaadi iska qaado, aana soo qaadato wax yaroo dipstick la dhaho. Dipstickgaasi waxa uu kuu sheegaya glucose ku jirta iyo ketonka ku jira. Ketone marka waa saadaaliyaha ama cabirka lagu yaqaano 1 2 3 4 plus saasuu leeyahay. Waa saadaaliyaha lagu yaqaano inuu saameyn kugu leeyahay ama xumadaasi ay dhib kugu leedahay ama ay xaaladaada dilayso. Marka waxaad soo qaadaysaa stripkan, urine dipstick baa la dhahaa. Markaad soo qaado, ketone waxa uu ku yaalaa qaybta saddexaad, inkastoo warshadaha qaar ay kala duwan yihiin. Kaadidaada ayaad dhex gelinaysaa bahashan, tan ayaad dhex gelinaysaa kaadidaada. Bahashan markaad dhex geliso kaadidaada, midabkeeda ayaa isbedelaya. Wow, bacyar midabkeeda marka isbedelo, hadba ka uu ekaado ayaad sidaa u raacinaysaa. So marka qof kasta oo macaan waa inuu taayarna guriga ku haysto, lana baro, iyadana uu si wanaagsan uu xaaladiisa ula socdo. Marka waa in macaankiisa uu jeegareeya, ketonka jidhkiisa ku jirana uu jeegareeya. Waxaa kaloo muhiima in qofkaasi deg deg xarun caafimaad u tago. Insulintiisa ama dawadiisa sidee ayuu u qaadanaya? Waa general measure baa weli jooga aynu ka soconnaa. Insulintiisa dawada sida uu u qaadanaya waxaa la idhaahdaa insulin daily dose-ka waa inuu kordhiyaa 10% ilaa iyo 20% haddii macaankiisu uu kaco. Haddii uu dhacana waa inuu yareeyaa 20% ilaa iyo 50%, iyadoo ku xidhan tahay nooca insulin ee uu qaadanayo. Waxaa la dhahdaa qofku haddii oral hypoglycemic uu qaadanaya ama kiniinada macaanka dejiya ee afka laga qaato, waa in loogu bedelaa insulin si xaddi saxa oo maamulo loogu gaadho, waayo insulin ayaa ka habboon marka uu qofku aada u xanuunsanayo ama xanuun la soo darso.
Caruurtu macaanka qaar baa ku dhasha ama qaar baa markay yar yihiin qaada. Caruurtaasoo kale haddii ay xumadu saameyso oo kale, qaab noocee loola tacaalaya?
Fariintan waxay ku socotaa qofka ilmaha yar ee la maamuli karo iyo ilmaha yar ee ismaamulaya. Hooyadu waxa ama waalidka ayay ku socotaa midi. Haddaba waalid, haddii ay ilmahaaga yar ay ku dhacdo xumadani isagoo macaan la nool, waa inaad goobta ugu horeysa ee dhakhtarka ugu dhow aad geysaa si aad ugala tashato xaaladiisa. Waa in marka ugu horeysa la admit gareeyaa oo la dhigaa, inkastoo ay jirto xaalado gooniya oo guriga aad ku haysan karto, laakiin isagu waa vulnerable, like waa qof u nugul in xaaladiisu ay si degdega isku bedesho. Marka waxaan kugula talin lahaa in deg deg loo dhigo cusbitaal. Taasi Haddii aanad cusbitaal awoodinna, adigu inaad gacanta ku hayso, oo ay ka mid tahay inaad cabirto 4tii saacadoodba hal mar, sidaan soo sheegay, in ketonka la eego iyo in ilmahaasi la siiyo fluid iyo insulintiisa si wanaagsan loogu xisaabiyo. Waxaa kaloo jirta in loo sameeyo bed rest, inuu nasto la siiyo, in ilmahaasi sharaab fara badan la siiyo oo aan sonkor lahayn. Haddii markaa macaankiisu uu dhacana, waxoogaa sonkora loogu daro. Laakiin mar kasta kama maarmayo ilmahaasi diabetic team ama dhakhtar iyo nurse gacanta ku haya oo maamula, mar kasta kama maarmayo. Taasi waa talada ciyaalka ee macaanka la nool. Waxaa jira dad waaweyn oo leh macaanka, xumaduna ay ku dhici karto ama ay saameyn ku yeelan karto. Waxaa ka mid ah dadkaasi dad xanuunada macaanka wax kale ay ula socdaan, sida keliya xanuun, dhiigkar iyo wadna xanuun. Dadyo waxaa jira marka iyagoo macaan leh haddana qaata dawooyinkii dhiigkarka, aspirin iyo dawooyin yareeya xaddiga xinjirowga. Waxaa dadkaasi ku waajiba hadiiba haddii xumadani ku dhacdo inay si xarun degdeg xarun caafimaad ay ugu tagaan, waayo haddii xaaladoodu degdeg ayay isku bedeli kartaa oo lama saadaalin karo. Taas waxay keensanaysaa markaasi in qofkaasi wax badan lagu soo kordhiyo, lana hayo isaga oo la under the surveillance, like qofkii oo la monitor garaynayo xaaladiisa halkaa lagu hayo. Waxaa jirta haddaba qofkaasi inta aanu dhakhtar tegin maxaa haddana ku habboon inaad isweydiiso. Qofkaasi waxaa ku habboon, number one, horta dawadiisa macaanka haddii uu qaadanayo insulin inuu sidiisa u qaato. Haddii macaankiisu uu kacsan yahay oo uu arkana 20% inuu kordhiyo. Haddii macaankiisu inuu dhacsan yahay uu arkana 20% ilaa iyo 50 uu hoos u dhigo. Marka waxay ku xidhan tahay haddaad 20 unit qaadanaysay, boqolkiiba like 20 haddaad kordhiso, waxay noqonaysaa inaad 5 unit ku darto. Haddaba haddii aad qaadanaysay 20-ka unit oo macaankaagu dhacayna, waa inaad ka yarayso 5 ilaa iyo 50. 20% ilaa iyo 50 marka lagu leeyahay waa 5 unit ilaa iyo 10% oo ah 50 oo ah inaad 10 unit aad ka yarayso. Intaas waa intaa. Waxaa kaloo muhiima inaad fluid fara badan qaadato ama sharaab fara badan aad cabto, sida liin macaan, maraq, like waxyaalahaasi aad cabto oo iyaguna kuu saacidaya in adiga fluidkaaga homeostasiska ku hayaan. Haddii aad aspirin qaadanayso, waxaa lagula talin lahaa inaad deg deg aad u joojiso, deg degna aad u tagto xarun caafimaad, waayo xaaladaadu deg deg ay isku bedeli kartaa, si loola socdo platelet countkaaga, like xaddiga tirada ee plateletkaaga. Taasina waa haddii aad qaadanayso haddaba oral hypoglycemia ama kiniinadan macaanka ee afka laga qaato, sida metformin oo kale oo ugu caansan, waxa ay ku nugleyn kartaa xaaladda DKA ama diabetic ketoacidosis. Waxaa kale oo ay ku nugleyn kartaa xaalad la yidhaahdo lactic acidosis oo iyadna la socota xanuunka macaanka. Marka fadlan jooji ama bedel oo xanuunka dhakhtarka u tag si loogugu bedelo insulin xilliga aad xanuunsanayso. Laakiin waad kusoo noqon doontaa markaad xaaladda ka baxdo dawadaadii, waad kusoo noqon doontaa dawadaadii metforminka ahayd ee macaanka aad qaadanto.
Dawada Macaankiyo dawadii la siinay baa isa saameyn sameeya?
Haa, saasaad samayn doontaa. Hooyada uur kale haddaba, hooyada uur kale, sida wasaaraddeena caafimaadku sheegtay, waa waxa ugu horeeya ee la keenayo health center. Like markaaba iyada hadday xumadani ku dhacdo, without hesitation, iyadoo wax kale loo eegin, hataa macaan in leedahay, ina dhiig kar leedahay, wax kale inaan loo eegin, deg deg loo keenayo xarun caafimaad si xaaladeeda variableka ama isbedbedelaysa, marna kacaysa marna degaysa, deg deg halkaasi loogu ilaaliyo.
Doctor, waad mahadsan tahay. Marka haddaynu soo gabagabayno barnaamijku, si guud ama talo guud ood u dirayso, hadday noqoto hooyada macaanka leh xumadan ku dhacdo, dadka waaweyn, carruurta yar, talooyin yaroo kooban ood siinayso, ama cunto ha noqoto ama dawo ha noqoto.
Talooyinkaasi dhammaantood horta waxay iskugu imanayaan oo anigu si gaara waxaan maanta uga hadlayay dadka xanuunka macaanka la nool ee ay xumadani u wehelisay xanuunkeega. Waxaynu si guud ugu celcelinay in xarun caafimaad ay deg deg u tagaan si xaaladooda loola socdo. Marka wuxuu noqon karaa admission criteria buu geli karaa, ama waxa uu noqon karaa inaan admission criteria uu noqdo guriga lagu hayo. Marka haddaba haddii aanad tegin cusbitaal ama aad leedahay guriga aad door bidayso, tallaabooyinkan samee: cabir macaankaaga markasta, record garee oo qor, si aad ula xidhiidho marka ugu horeysa dhakhtar ula tagto, uu u ogaan karo xaaladaada inay stable tahay.
Haddaba haddii aad leedahay iyadna xanuuno kale oo gooniya oo sida macaanka soo raaca, wadna xanuun, dhiigkar iyo keliya xanuunba, adiga xaaladaada way ka duwan tahay. Fadlan si degdega goob caafimaad u tag, halkaa ayaa lagugu badbaadin karaa, adiguna aad u baahan tahay in wax lagugu qabto. Taas waa talada guud. Ta kale jirtaa waxa weeye in xumadani ay ku dhici karto qof isaga laftiisuba macaankiisu kaantaroolan yahay, awood leh, wax dhiba aan macaanku ku haynin ay ku dhici karto. Qofkaasi waxa weeye in isaga laftiisu uu bal horta xarun caafimaad booqdo si xaaladiisa loo assess gareeyo, loona socdo platelet countiska iyo isheeg xaaladiisa macaankiisa oo dhammaystiran lala socdo. Marka intaa loo dhammaystiro ayaa la fasixi karaa, lana soo celin karaa. Taladayda guud waxaa iskugu imanaysaa un haddii aad macaan leedahay oo dengue fever ama xumadan dalka ka jirta ay kugu dhacdo, fadlan goob caafimaad sida ugu dhaqsaha badan leh u booqo.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadku intaasuu ku dhan yahay. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay saameynta ay isku yeelanayaan xanuunka macaanka, dadka la nool xanuunka macaanka iyo xumadda dalkeena ka jirta. Aad baan ugu mahad celinaa Doctor Barkhad oo si wanaagsan uga qayb qaatay, isla markaana u sharaxay dadka iyo waxyaaba ay kula tacaalayaan. Barnaamijka intaas ayuu ku egyahay. Waa kamaradii Nagiib iyo intaan dib u kulmi doono, anigoo Farxiye Cabdiraxmaan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.